Salaamantiin dhammaantiin ardayay. Waxbarashada fogaan darsiga, maadada waa cilmiga bulshada, fasalka labaad, cutubkeenii koowaad ayaan weli ku jirnaa. Cutubka koowaad ka kooban yahay dhowr iyo toban cashar. Marka hadda cutubkii koowaad aan ku jirnaa, kaalinta xubnaha qoyska. Casharkii hadda waxaan ku jirnaa casharkeenii afraad, kaalinta hooyada. Hadda maxaan ku jirnaa? Casharka afraad, kaalinta hooyada. Casharka afraad, kaalinta hooyada. Sawirkaan aan arkaysin oo nii muuqda waa hooyo oo karinaysa canjeelo. Hooyo maxay karinaysaa? Canjeelo. Sawirka ardaya maxaa aragtiin? Hooyo karinaysa canjeelo. Casharkeena afraad ee kaalinta hooyada. Magaca hooyaday waa Maryan. Magaca hooyaday waa Maryan. Kaalinta hooyaday waa mas-uulka guriga iyo barbaarinta carruurta, u kaalmeynta aabbaha. Magaca hooyaday waa Maryan. Kaalinta hooyaday waa mas-uulka guriga iyo barbaarinta carruurta. Maxaa loola jeeda, ardayay, barbaarinta? Barbaarinta waa ubadka in la koriyo, soo maahan? Cunuga markuu dhasho, hooyo hadday intay meel iska dhigta ay ka tagta, kawaro cunugaas ma koraya, ardayay? Maxaa la rabaa cunugaas? Hooyo inay caano siiso, hooyo inay badar siiso, hooyo inay daadahda barto, hooyo inay wado, hooyo, soo maahan ardayay? Qof ma jira intuu dhashay iska soconaya. Marka waa laf dhabarka guriga, waa hooyo, soo maahan? Marka barbaarinta waxaa laga wadaa cunugii yaa cuntada siinaaya, cunugii yaa daadihinaya, cunugii yaa korinaya o daryeelaya, waa hooyo. U kaalmeynta aabbaha. Hooyo maxay u kaalmaysa? Hooyo aabba maxay u diyaarinay? Cuntada aabba cuni lahaa, aabba meeshuu seexin lahaa, yaa diyaarinaya? Hooyo. Guriga dhan yaa mas-uulka? Guriga gudihiisa yaa mas-uulka ah? Waa hooyo, soo maahan? Aabe masruufkii aabba keenaa, soo maahan? Iyo aabe mataqaanaa shaqadii aadaa, soo maahan? Guriga waxaa carruurta la joogaaya, carruurta waxaa cuntada siinaaya, carruurta waxaa cuntada ku kontroolaya, aabba markuu imaado waxaa cuntada siinaya, wixii gurigiisa diyaarin lahayd, wixii guriga mas-uulka ahaa waa hooyo. Ardayay, miila socotiin? Hooyaday waa qof naxariis badan. Haye, hooyada maxaa waaye? Waa qof naxariis badan, soo maahan? Hooyada soo qof naxariis badan soo maaha? Ku naxariisanaysa maanta haddii wax ku gaaraan kaa naxariisiso, yaa waay? Waa hooyo, soo maaha? Hooyaday waxa ay kusoo dhibaatootay muddadii ay caloosha igu siday si ay korintaydii. Haye, ilmaha calooshaa ku sida, aabba miyaa ku sida? Waa maya, soo maa? Caruur yaa caloosha ku sida carruurta? Waa hooyo. Hooyo meeqa sana carruurta ku sidaa? 9 bilood. Haye, intaas hooyada rafaad kula soo martaa ee caloosha ku sidaa ee maanta o dhan mataqaanaa xanuun dartiis. Haye, hooyada maxaa laga rabaa? Hooyada inaa naxariisid, soo maa? Oo hooyo hadal wanaagsan kula hadashid, oo hooyada aada dhihin u farta aada u tuurinaa la rabaa, soo maa? Hooyo macaanto, hooyo aad tirahdid. Hooyaday waxa ay kusoo dhibaatootay. Hooyaday waa qof naxariis badan. Hooyo maxaa waay? Waa qof naxariis badan oo ku naxariisanaysa maanta markay wax kusoo gaaraan. Hooyaday waxay kusoo dhibaatootay muddadii caloosha ay ku siday, 9 bilood caloosha kusoo siday, soo maa? Hooyo rafaaday kula soo martay, waqtideeda kula soo martay. Hooyo maxaa la rabaa? Hooyada marka inaa u naxariisatid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo imaaday. Markii loo imaaday waxaa la yidhahda: "Nebi Allow, qofka igu xaq badan, igu xaqle yaa waaye?" Wuxuu yidhahday: "Umuka." Mar kale ayaa la yidhi: "Yaa igu xaq badan, Nebi Allow?" "Umuka." Mar saddexaad la yidhahday: "Umuka." Uu ula jeedo hooyo, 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 saddexda jeer. Markaas kabacdiya maxaa lahay? Aabe. Carruure, maxaa ku ogaanaynaa marka? Hooyada qofka koowaad ee ugu xaqa badan owlaadda iyo hooyada, soo maa? Hooyada maxaa la yidhahda? Hooyada waa qof naxariis badan. Maanta markaad dembi soo gashid oo lagu tumi rabo, qof kaa celinaya waa hooyo. Dhays wiilkaa iga dilin. Weli ma dhacday qof kaste oo dhibaato soo sameey inaad tiraa hooyo hal lagu sameeyo? Hooyo waa qof naxariis badan, waa qof hooyada kuu danqanaysa, soo maa? Hooyaday waa qof naxariis badan. Hooyaday waxa ay kusoo dhibaatootay muddadii caloosha igu siday iyo korintaydii. Korintii maxaan ka hadalna, arday? In arda qofka markuu dhasho hooyada ay maanta naasku nuujinayso. Markuu naaska dhamaysto, naaska meeqa bilood la nuujinaa? 2 bilood, soo maa? Ayaa sida caafimaadka uu qofka u helo.
Kadib markaas hooyo maxay ku sameynay? Biyihii, cuntada yarkaa kuu bilaawdo, maalinta dambe hadalkii ku barto. Wax koowaad baranaysa maxay noqonay? Aabe iyo hooyo. Maxaa baranay? Hooyo, aabe, hooyo iyo aabe. Maxaa u baranay? Waa waxa waaye, yaa ku baraya? Qofka macalinka kuwa macalinkaada koowaad yaa waay? Macalinka koowaad ee guriga waa hooyada. Waxaa arkaysaa cunuga markuu saanta uu qaadaya, ardayga la yar yahay, maxaa la leeyahay? Hooyo, aabe. Maanta o dhan guriga hooya la joogto, soo maaha? Wuxuu leeyahay hooyo, haddana muxuu leeyahay aabe. Ardayay, marka hooyo meeqa sane ee nuujinaysaa cunugeeda yarka ah? Waa 2 sano, soo maaha? 2 sano ee hooyo nuujinaysaa cunugeeda yarka ah. Kadibna waa maxaa la yidhaha? Hooyo waxay korinaysaa carruurta. See u korinaysaa? Qofka koowaad oo guriga cuntada siinaya, qofka loo daadiinaya, qofka warba, qofka ardayga ko adiga macalinkaadi koowaad waa hooyada. Sababta marka guriga joogta yaa kusoo baray? Hooyo, aabe. Koowaad yaa kusoo baray? Waa hooyo. Marka hooyada waa macalimadii guriga oo kugu soo tarbiyeysay akhlaaqdaadii, dabeecadaadii, bulshadii aad dhex geli lahayd. Galaas intaada imaanin ama fasal iskoolka aada bilaabin, qofka kusoo daadiya ama bulsho kusoo barayaa waa hooyo, soo maa? Sidaa darteed waxa ay igu leedahay xuquuq badan. Mar walba waan u duceeyaa. Haye ardayay, waalidka inaan u duceyno, soo maha? Labada waalid in loo duceeyo intay nool yihiin, baari loo noqdo, markay dhintaan qur-aan loo akriyo, intay nool yihiin waalidka la xushmeeyo, loo duceeyo, la yidhahdo Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo, caafimaad ilaahu sii. Soo maha? Ma dhibaynaa hooyo iyo aaba? Ma dhibaynaa? Lama dhibaayo, soo maha? Hooyo ma dhibaysaa? May, lama dhibaayo. Waa inaad tirahdo hooyo markay kuu wacdo, aad tirahdo hooyo macaane. Maxaa rabaa? Hadal wanaagsan, akhlaaq leh, hooyo macaane, ee hooyo inaad tirahdid. Haye, oo markay ay xanuunsan tahay qur-aan u akhriso, tira ilo hooyo noo caafi. Hadday dhimato aad tirahdid qur-aan u akhriso, tira ilo jannada firdowsa ka waraabi. Haye, hooyada maxaa xuquuqda ay kugu leedahay? Inta baa lagu koobi karaa xuquuqda ay hooya nagu leedahay? Inta laguma koobi karaa, ardayey. Waxaan gelaynaa waxqabadka 16aad. Ardayay, waxaan geli doonaa waxqabadkeenna 16aad. Waxa aan sheegayaa magaca hooyaday. Haye hooyo, casharkeenna haddeertaan aan ka hadlaynay hooyada magacee kusoo sheegnay? Hooyadii hadda magaca aan kusoo sheegnay maxay ahayd? Hooyo Maryam, soo maa? Haye, marka casharkeennii maxaan kusoo baranay? Tusaale, casharkeenna waxaan ka hadlaynay hooyo Maryam, soo maha? Haye, marka waxqabadkeena wuxuuna leeyahay waxaan sheegayaa magaca hooyaday. Haye, qof kasta muxuu magacii hooyadiis waa yaqaana, soo maha? Haye, nambarka labaad, waxa aan sheegayaa shaqada hooyaday. Haye, shaqada hooyada guriga ka qabata maxaa waay? Haye caruurey, shaqada hooyada guriga ka qabata maxaa waay? Waa barbaarinta carruurta. Waa kaalinteeda. Waa maxay ee guriga? Guriga hooyo ayaa waxay noo qaabilsan tahay inay ilmihii barbaariso, koriso, akhlaaqday barto, mataqaanaa, wax barto, wax u sheegto, soo maha? Kaalinta hooyo ee guriga. Hooyo marka khayr Allah siiyo, caruurey. Waxaan geli doonaa waxqabadka 17aad. Waxa aan goobo gelinayaa xarafka weerta saxda ah. Shaqada hooyaday waa ba arday, ta waardiye, ja macalimad. Shaqada hooyada maxay tahay? Shaqada hooyada waa macalimad. Maxaan goobin gelinaynaa? Macalimad. Arday, maxaan goobin gelinaynaa? Waxaan leenahay hooyo shaqadeedu waa macalinimo. Waxaan goobin gelinaynaa macalimad. Hooyo waa macalimad. Hooyo waa maxay? Waa macalimad. Cunuga markuu yaryahay ayaa wax bara? Hooyadaa barta oo ababisa. Haye, waxaan isku aadinaynaa magacaan iyo sawiradaan isku aadin doonaa. Haye, marka arday iyo waardiye iyo macalimad aan isku aadinayna. Tusaale, arday aawe? Waa kuwaana ardadii, soo ma? Ayagoo uniform wataan. Waa kana filaarta ku aadin doonaa. Waxaan ku aadin doonaa arday. Haye, waardiye, niman oo security, nin naaga oo waardiye ah, waa kaasaa. Haye, macalimad, macalimadii wax dhigaysa waa taasaa. Haye, macalimad aan tusaale usoo qaadana, soo ma? Qofka dumarka ah maxaa la dhahaa? Macalimad aa la dhahaa. Qofka raggaana macalin aa la dhahaa. Haye, waxaan geli doonaa waxqabadkeenii koowaad. Waxa aan sheegayaa in gurigu yahay meesha aynu ku nool nahay. Waxa aan sheegayaa magacayga iyo fasalka aan dhigto.
Waxqabadka labaad, waxqabadkeena labaad, waxaan isku aadinayaa magacyada iyo sawirada. Guriga waxa aan ka galnaa bahallada. Haye, roobab, roob da-aya, qorax. Maxaan isku aadin doonaa? Magaca iyo maxaan isku aadin doonaa? Iyo masawirkaan isku aadin doonaa. Haye, aawe guriga waxaan ka galnaa bahallo. Aawe gurigii? Haye, falaar soo jiid. Waa kana bahalaan ka galnaa. Bahalkii oo taagan arkaynaa, soo maha? Maxaan arkaynaa? Bahalkii oo meesha taagan, ardayey. Haye, roob da-aya. Aawe roob da-aya? Haye, soo jiid falaarta, keen. Waa kana roobkii oo da-aya, soo maha? Halkaasaan ka aragnaa. Haye, qorax waa kana. Haye, qoraxdii waa taasaa, soo maha? Qoraxdii waa taasaa. Waxaan geli doonaa waxqabadkeenii lixaad. Waxaan sheegayaa noocyada guryaha deegaankeenna, qaababka kala duwan ee dhismaha guryaha. Haye, waxqabadkeena toddobaad, waxaan isku aadinayaa magacyada iyo sawirada. Haye, aqal Soomaali, guri magaalo, mundul. Haye, yaa dhista guryahan? Guriga magaalada waxaa dhista dadka magaalada, soo maahan? Haye, aqal Soomaalina dadka reer miyiga oo baadiyaha ku nool. Haye, yaa dhista marka mundulka? Mundulkana waxaa dhista dadka beeraleyda ah. Mundulkana waxaa dhista dadka beeraha ka shaqeeya. Haye, maxaan isku aadinaynaa marka? Aqal Soomaali magaca iyo waxaan isku aadin doonaa iyo masawirka. Haye, aqal Soomaali ah waa kana. Haye, falaar soo jiid, ugeey aqal Soomaali. Haye, waa kaasa. Haye, guri magaalo. Haye, guri magaalada aaw? Waa kaasa. Ardaya, meela socotiin? Haye, waa kaasa, isku aadi. Haye, mundul. Mundulka yaa dhistaa dhan, arday? Beeraleyda dhista, dad ka shaqeeya beeraha ayaa hee dhista. Waxaan geli waxqabadkeena 18aad. Koox koox ayaanu uga doodaynaa. Maxaan uga doodaynaa? Koox koox waxaan uga doodaynaa kaalinta hooyaday ee qoyskeenna. Haye, kaalinta hooyada waa maxay? Hooyada maxaan sheegnay? Waa maclimada guriga, waa barbaarinta ama qofka korinaya carruurta. Haye, waxaan gelaynaa waxqabadka 19aad. Waxqabadkeena 19aad, ardaya, mila socotiin? Waxaan ku qorayaa calaamadda saxda ah ama qaladka weerahan hortooda. Kaalinta hooyada ee qoyskeenna waxaa ka mid ah, haye, kaalinta qoyska ee hooyada maxaa ka mid ah? Nambarka koowaad, barbaarinta. Haye, barbaarinta. Haye, masaxa mise waa qalad? Haye, waan usoo laabanaynaa. Nambarka labaad, qaylada. Nambarka saddexaad, midna. Haye, maxaa saxa? Kaalinta hooyada ee qoyskeennu maxaa sax noqonaya? Ardaya, mila socotiin? Waxaa sax noqonaya barbaarinta. Hooyo maxay samaysaa? Hadda maxaan ka sheekeynayna? Hooyo waa macalimad, hooyo waa barbaarinta ama qofka korinaya carruurta. Ardaya, maxaan saxaynaa? Nambarka koowaad ee ah barbaarinta carruurta. Marka maxaa hooyo maxay barbaarinaysaa? Waa carruuray barbaarinaysaa. Haye, qaylada. Qaylo waa qalad. Haye, midna kana waa qalad. Jawaab saxda maxay noqonaya, ardayay? Waa nambarka koowaad ee barbaarinta. Barbaarin maxaa loo jeedaa? Waa korinta carruurta yararka ah. Waxqabadkeeni 19aad, kaalinta hooyaday waxaa kale oo ka mid a, maxaa ka mid a hooyo? Waxbaridda carruurta. Carruurta maxay baraysaa hooyo? Daadah, daadah. Carruuray, hooyo maxay bartaa? Hooyo maxay bartaa? Hooyo carruurta marka ay yaryihiin, ay soo koraan oo socodka bilaabayaan, derbiyada qabsanaan, maxay bartaa? Daadah, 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 soo maahan? Haye, nambarka labaad, nambarkeena koowaad muxuu noqonaya? Waxbaridda carruurta waa sax. Su-aasheena labaad, nambarka labaad, cunto karin. Hooyo cuntada u karisaa. Cuntada ilmaha yarka ayaa u karinaya waa hooyo. Maxay noqonaya, carruuray? Waa sax. Haye, waxaa lu dhahay raadinta dhaqaalaha. Dhaqaalaha yaa raadiya? Hooyo maa raadinaysa? Waa maya. Dhaqaalaha aabba hadduu nool yahay Oo aabbo jooga oo aabbo shaqeeya, hooyo dhaqaale bay raadinaya. Dhaqaalaha waxaa raadiyay aabbaha ku nool yahay, aabba raadinaya, soo maa? Laakiin hooyo kaalintooda waxaa waa inay carruurtii, maxaa lahay, wax barto, inay cunto u kariso, inay carruurtii dar yeesho. Waxqabadkeenna 20aad aan gelaynaa, ardayey, mila socotiin? Waxa aan meesha bannaan ku buuxinayaa ereyga ku habboon. Nambarka koowaad, hooyaday kaalinteeda waxaa ka mid ah, hooyaday kaalinteeda waxaa ka mid ah, haye, maxaa ka mid ah kaalinta hooyo? Akhriska, haye, maamulka guriga, hadalka. Haye, maxaa ka mid ah, ardayay? Maxaan ku buuxinaynaa? Hooyo kaalinteeda guriga waa maxay? Haye, akhriska, maamulka guriga. Guriga yaa maamulayaan dhah oo aabbo u diyaarinaya sariirtiisa jiifka, aabbo u diyaarinaya biyihiisa qubayska, carruurta cuntada u diyaarinaya, gurigii nidaaminaya, gurigii naqshadaynayo, waa hooyo, soo maahan? Maxaan ku qoraynaa marka meeshaas? Maamulka guriga. Maamulka, ardaya, mayla socotiin? Maamulka guriga. Meeshaan noo deeqi laha, ardayay, maamulka guriga meeshaan noo deeqila, laakiin ereyga saxda meesha aan ku buuxin doono wuxuu noqonayaa maamulka guriga. Waxqabadkeena 20aad, nambarka labaad, hooyaday waa qof, haye, naxariis badan, dhib badan, qaylo badan. Haye, hooyo ma qaylo badan tahay? Haye, casharkeena maxaa hadda kusoo marnay? Hooyo hee waa qof naxariis badan. Hooyo maxaa waaye? Naxariis badan. Waa qof oo kuu qoranta, soomaa? Maxaan ku buuxinaynaa meeshaas, ardayey? Naxariis badan. Maxaan ku buuxinaynaa? Naxariis badan. Halkaan maxaan ku qoraynaa? Naxariis. Ardayay, maxaan ku qoraynaa? Hooyo hee, hooyaday waa qof naxariis badan. Hooyo maxaa? Waa qof naxariis badan oo kuu naxariisanaysa, soo maaha? Saddexaad, hooyaday waan habaaraa, u duceeyaa, warkeedaan diidaa. Carruuray, casharkeena hadda maxaan kusoo marnay iyo waxaan isbarayna maxaa waay? Wanaagga, soo maahan? Iyo in xumaata laga tago. Casharkeena hadda waxaan kusoo baranay ama la rabo carruur in waalidka lagu dhaqmo maxaa ka mid ah? Haye, hooyaday waan, hooyo maxaan ku samaynaa? Ma habaarnaa hooyo? Haye, u duceynaa, warkeeda diidnaa. Kee saxa marka? Hooyo hee waan u duceynaa. Hooyo maadaama 9 bilood ay nagu soo sideeyey caloosha, hooyo ma habaaraynaa? Waa maya. Hooyo waan u duceynaa. Maxaa meeshaan ku qoraynaa? U duceynaa. Hooyaday waan u duceeyaa. Hooyo maxaa rabaa, carruurey? Hooyo hee ardayay, casharkeena saddexaad, nambarka saddexaad ee maraynay, hooyaday waan u duceeyaa. Hooyo waa loo duceeya. Waxaan gelaynaa weydiimo, su-aalihii. Waa maxay kaalinta hooyada ee qoyska? Haye, maxaa is weydiimihii su-aalihi ku jiraan, soomaan? Waa maxay kaalinta hooyada ee qoyska? Haye, kaalinta hooyada qoyska maxaa waa? Hooyo maxaa dhahnay? Waa macalimad, waa barbaariye, waa qofka maamulo guriga, mas-uulka kaa, soo maaha? Number labaad, nambarka labaad, sheeg magaca hooyada. Haye, casharkeena hadda qof kasta magaca hooyadiis waa yaqaanaa, soo maaha? Laakiin casharkeena maxaan kusoo marnay, ardayay? Waxaan kusoo marnay oo sheeg magaca hooyada. Casharka markii sheeg magaca hooyada uu yidhahdo, casharkeena waxaan kusoo marnay hooyada in yidhahdo Maryan, soo maaha? Laakiin qof kasta hooyadiis maxaa lahaa? Magac kala duwan, soo maaha? Ardayay, casharkii halkaas ayuu noogu dhammaaday. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.